Waa hagaaga khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada meel kaste oo aad joogtaanna wakhtigu haydiin wacnaado. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si xawliya kor oogu kacaya wada tashiyo uu Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanayo saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda, kuwaasi oo uu kala tashanayo culaysyada dhinacyada badan leh iyo fashilka ballaadhan ee siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba soo gaadhay hoggaankii muddada 2da sano iyo dheeraadka ah ama ku dhowaad 3da sano ah uu soo geedigelinayay. Xasan Sheekh wuxuu aad uga cadhooday oo si weyn dareenkiisa u gilgishay, waxyaalo badanna ku kicisay. Waxaa ku kacay waxyaalo fara badan baa ku kacay. Okay, yacni wixii ka dhacay Raas Kamboni, taasi oo marnabana uuna sawiranin. Arrintani waxa ay keentay in la tashiyo aad u fara badan iyo dadaallo badan uu sameeyo. Sida xogta aanu ku helnay, 24 saac ka hor waxa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdibarre ayuu u yeedhay. Wixii dhacay ayaa layska waraystay. Xubno kale ayuu u yeedhay. Isla saacad kadib waxa uu u yeedhay saaxiibbo kale oo saaxiibbadiisa dhinaca siyaasadda ah. Waxaa isla markii la wacay oo isna lagu amray in uu Xamar soo galo Safiir Cabdiqaadir Doodishe, wasiirkii hore ee amniga, haatanna aan filayo inuu yahay safiirka dalka Imaaraadka. Xamar iska soo xaadiri baa layidhi. Arrintani marka u yeedhidda safiirka waxaa la sheegay inay ka soo baxday kulankii Xasan iyo saaxiibadii. Yani saaxiibada Xasan waa fara badan yihiin, waa koox isku xidhan wey. Waxaana loo arkay in Cabdiqaadir Doodishe, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, ay lagama maarmaan u tahay waxyaabaha hadda socda, gaar ahaan marka la doonayo in Xamse Cabdibarre la bedelo, maadaama Xamse iyo Xasan iyo Doodishe iyo raggaasi ay isku yacni xaafad ahaayeen marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, yacni Damujadiid ay isla ahaayeen, haddana labadani dhinaca qoondada ay yacni isku raacayaan. Waxaa la yidhi qofka inoogu habboon ee macquulka ah waa Doodishe, wasiirkii hore ee amniga, waa guddoomiyihii Damujadiid. Mooji hadda xilkaa in laga qaaday iyo in kale iyo inuu weli hayo. Okay, waa laga qaaday dabcan. Marka halkaa ay hawshu marayso, waxaa sii batay oo sii xoogaystay saaxiibada Xasan Sheekh tala soo jeedimaha ay soo gudbinayaan oo ah in loo baahan yahay wax walba in la xoojiyo si loo helo qaab ama qorshe lagaga adkaan karo Axmed Madoobe. Waa in dagaalka siyaasiga ah iyo laysku wado dagaalka dhinaca dhaqaalaha, afka iyo weliba diyaargarowga ciidan. Xubno muhiima sida xogta aan ku helay oo ah ragga weliba talada uu ka qaato Xasan Sheekh, waxa markii u horreysay ee Xasan uu tegey Xamar waxyaalihii ay u sheegeen ka mid ahaa inuu isbeddel sameeyo, waa inta uuna cid kale la kulmin. Waxay soo bandhigeen baa la yidhi in ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka lugta labadaba xilka laga qaado, waa Xamse Cabdibarre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi. Waxaana lagu eedeeyey ciidankii Raaskamboni la geeyey in iyagu ay taladiisa, tilmaamihiisa, howlgelintiisa, geyntiisa iyo guuldarradii ku dhacdayba sabab u yihiin. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay horta kuwaa in la cuno oo yaa lagu beddelayaa. Waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay laba shaksi haye oo labadii meesha laga qaaday Haybtooda ah, haye, oo midina markii dhinaca siyaasadda la yidhaahdo uu Xamse la mid yahay, yacni wixii laga rabo keliya uun yacni ku filan, markii la dhaho hadalna hadla, markii kalena meeshiisa iska jooga, yacni aan saamayn badan lahayn, magac ahaan loo isticmaalo. Yaa ku habboon baa la yidhi. Waxaa la yidhi Doodishe. Wallahi waa ku habboon yahay. Okay, dhinaca ciidamada yaa ku habboon baa la yidhi xilligan? Waa la isla fiirfiiriyo, wallaahi Barre Aadan Shire ayaa ku habboon baa la yidhi. Sida xogtaanu ku helay, Barre waa lala xidhiidha. Waxaa la yidhi, niyow Barrow, shaqaa lagaaga baahan yahay, halkaasi ayaa maaragtayto safka horaad ku jirtaa, hawshaasaa u aragtaa? Barre waa ku qoslay, wuxuu yidhi, Xasan Sheekh iyo idinku waxaad ku jirtaan buu yidhi shaqo aan tiini ahayn. Qofkuna shaqo tiisii aan ahayn markuu ku jiro waa waashaa. Yacni hawshan idinku hadda aad haysaan eed gacanta ku haysaan horta tiini ma aha, mana maamuli kartaan, dee shaqa aan tiiniba ahayn, marka niyahow iga wareejiya. Warkaasi ama run ha ahaado ama maxaanku idhaahdaa to war la sameeyey ha ahaadee, kolley xogtu saasay nagu soo gaadhay, laakiin Barre waxa uu ku jiray baa la yidhi safka hore. Okay, kaba gudub marka. Barre ama ha diido ama yuuna diidin, laakiin waa hubaal waa la soo dhigay, waa xaqiiq iyada waa la soo dhigay, isaga iyo Doodishe labadaba waa la soo dhigay. Danta iyo ujeeddada laga leeyahayna wax kale ma aha, yacni labadan waan ku khasaaray, laba inoo dhaami karta yaan u baahannahay. Okay, dadaalkaasi wuu socdaa, inuu midho dhali iyo inaanu midho dhalaynin waa meesheeda. Maxaa soo kordhay marka saacadihii la soo dhaafay? Yacni ma aha intaasoo saacadood ma aha, waa 5 6dii saacadood ee ugu dambeysay, galabta ilaa iyo caawadan waxaa dhacay iyadana kulamo. Galabta waxaa kulan isugu yimid xubno ay ka mid yihiin, ama haddii si kale loo dhigo amniga qaranka, kooxda amniga qaranka la yidhahdo, oo laba goor kala shiray. Laba goor bay kala shireen. Mar waa lagu badnaa oo dad badan oo yacni xubnihii ay yacni ahayd inay ka soo qayb galaan shirka amniga qaranka waxa loogu yeedhay ayaa xaadir ahaa. Markii dambe waxaa isku keliyeystay Xasan Sheekh, Xamse, koox isugu jira taliyayaal ciidan, wasiiro iyo garbaha Xasan Sheekh. Shirkan waxa ay ahayd inuu ka soo qayb galo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga ee hadda shaqada haya. Waa loo diiday, waxaana shirka lagu go'aamiyey, sida xogtana loogu sheegay oo weliba xaqiiq ah oo aan yani maaragtay cidna lexlex ka ahayn, in gobolka Gedo gal gaar ah lagu maamulo, gal gaar ah in gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ka tirsan gal gaar ah ama malaf gaara ama qorshe gaara in lagu maamulo. Kow, in gobolka gacanta dowladda la soo geliyo, in galka iyo maamulka gobolka uu hoggaamiyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, yacni milkiilihii Damujadiid, in gacanta yani galka uu isagu maamulo. 2013kiina dabcan isaga ayaa galka Jubbaland wakiil uga ahaa Xasan Sheekh, oo wakiil dee shirarkii aynu ogeyn, yani Addis Ababa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa Muqdisho, yani heshiiska la galay. Markaana wuxuu ahaa baan filayaa wasiirkii madaxtooyada miya mise dastuurka, labadaa midkood buu ku magaca wasiirkii madaxtooyadu dabcan ahaa, iyo wasiirkii adigu wuxuu ahaa adigu mas-uuliyiintii, laakiin de ninkii daaha gadaashiisa ka hagayey buu hawsha loona xil saaray arrinta Jubbaland. Haatan galka gobolka Gedo isaga ayaa gacanta loo geliyey. Sababta loogu geliyey waxaa lagu sheegay inuu yahay nin galaangal badan, waagii horena galka Jubbaland isagu gacanta ku hayay, Itoobiyana yacni wax badan kala macaamilay. Haatanna maadaama Etoobiya iyo Xasan Sheekh ay wax ku heshiiyeen inuu isagu hawsha sii wado, in Itoobiyaanka laga dhaadhiciyo qiimo kasta oo ay ku kacayso gobolka Gedo in laga gooyo Jubbaland inteeda kale oo dowladdu ay si gaara u maamusho, si danaha la leeyahay halkaasi looga hirgeliyo oo looga fuliyo. Yacni in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay gal gaara ku maamusho gobolka Gedo. Dabcan tani waa koobi kale oo xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu maamulayay gal gaar ah gobolka Gedo, waxaana gacanta ku hayay wasiiru dowlihii, magaciisa hadda iga maqan, haddii aad xasuusataan, maxaan ku idhaahdaa, wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud walba Cabdiraxmaan wax noocaasa in la dhihi jiray baan jeclahay. Haddii aad xasuusataan halkan igu soo qora. Oo yacni marka saaxiibada ahaa ee ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ka mid ahaa, mas-uulkaasaa gacanta ku hayay. Qaabkii oo kale in galgaara Gada hadda lagu maamulo, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadirna galkaasi uu mas-uul ka noqdo. Okay, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirkii amniga ee dalka Soomaaliya, ka soo jeeda Gedo, mucaarad ku ah ama ay siyaasadda isku diidan yihiin Axmed Madoobe. Intaasba Cabdiraxmaan Dheere, thank you. Xilligaas Cabdiraxmaan Dheere hayey, haddana Faarax Cabdiqaadir baa gacanta loo geliyey, waxaana laga qariyey oo bannaanka laga dhigay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa qofka ugu mudan, oo ahaa qofka yacni marka dhan walba laga fiiriyo ugu macquulsan haddii yacni dowladdu ay arrinta daacad ka tahay. Waxaa la yidhi isaga dibadda joog. Dabcan aan filayo Etoobiya naftirkeeda dadka u fara dhuudhuuban ama isfahamku uu dhex mari karo inuu ka yidhi ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Sambalooshe ayaa yidhi dhammaan arrintaasi waa in ninkan bannaanka laga dhigo, haddii uu ku lug yeesho anigu ma ka shaqayn karo, waxna kama geysan karo. Haddii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu arrintan ku lug yeeshay, galkan waa in laga ilaaliyaa Fartaag. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa xusulduub iyo dadaal aad u badan, waana bilow wax waliba. Saraakiisha iyo horjoogayaasha hadda la qorshaynayo in arrintan loo xil saarana, waxa ugu badan ee laga doonaya waxay tahay in Itoobiyaanku ay la shaqeeyaan iyaga. Yani Itoobiyaanku hadda ma Axmed Madoobay la shaqeeyaan? Dabcan yani waa aragti dad badani ay aaminsan yihiin, laakiin ficil ahaan wax muuqda mayna arag, sheegis wey. Dabcan waana wax macquula oo xataa haddii aynan laba shaqaynin waa khasab inay la shaqeeyaan, sababtoo ah danahooday ka dhex arkayaan iyagu. Xasan iyo ma kala jecla Axmed Madoobe, Xabashadu ma kala jecla, midna caana mac ma siinayso. Laakiin markii laba isqabato, labadaa mid ka tabarta daran bay taageeraan inta badan, si ka tabarta leh ay dhulka u dhigaan, loona kala fogaado oo Soomaalidu ay u kala fogaato oo cadaawadda iyo naxliga iyo xumaanta dhexdooda ah loo sii beero. Marka haddii ayna horay ula shaqaynaynin, horay wixii dhex maray way noogeen, oo waa kii Barqacad Kismaayo ka baxa ku yidhi ee ka saaray. Duruuf baa hadda isu keenaysay. Maalin dhaweedna waa tii dowladdu ku eedaynaysay in diyaarado laga Etoobiya ay leedahay ay qalab keeneen meesha la yidhahdo Kismaayo, Maxamuud Sayid Aadanna ay ka qaadeen. Haddana waa tii lagu eedeynayay wasiirkii amniga Jubbaland, Generaal Dhuumaal, inay badbaadiyeen ciidamo Etoobiyaan ah, iyadoo ay ciidamo ka yacni wata amar dhinaca Muqdisho laga soo faray ay baacsanayaan. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, yani dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh hadda uu horboodayo waxaa awoodda ugu badan ay saartay ama saaraysaa inaan dhinaca Itoobiyaanka laga xigsan, oo iyagu ay noqdaan kuwa Itoobiyaanku ay taageerayaan ee ay u shaqaynayaan ee ay la shaqaynayaan si ay tooda u gaadhaan. Sababta galka loogu dhiibay Faarax Cabdiqaadir waa taas. Sababta laakiin Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil bannaanka loo dhigay iyadana yani kolley dee dib baynu ka ogaan doonaa oo aan isku soo marka xooriyo. Muhiimaddu waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal xoog leh oogu jiro bedelidda Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cabdullaahi, iyada oo lagu eedaynayo dushana loo saarayo fashilkii iyo guuldarradii Raaskamboni ka dhacday, kuwii dhaqi lahaana ay tahay in la keeno, kuwii ceebtaa dhaqi lahaana ay tahay in la keeno. Si ceebtaasi loo dhaqana in Itoobiya lala heshiiyo, gobolka Gedana dowladda gacanta loo geliyo, dowladduna gobolka Gedo iyada oo taageero ka helaysa Itoobiya iyo shaqada iyadoo ay wadato in halkaasi laga abaabulo. Dabcan yani Kismaayo lagu duulayaa ma aha, laakiin qorshayaal kalaa la samayn karaa oo dhowra. Xasan Sheekh culays xoog laha saaran, culayskaa xoogga ah ee saaranna waxa ugu muhiimsan siduu isaga khafiifin lahaa. Ujeeddada iyo halka loo socdo haddii aan idiin sarana waa in Bu'aale la tago oo la yidhaahdo waa caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland, halkaana lagu yagleelo maamul cusub oo qofkii la rabo madax looga dhigto. Inta loo dadaalayo ee loo socdo waa intaas. Intaasaan jeclahay anna inaan kusoo koobo insha Allahu tacaala. Kolba wixii ka soo kordha waynu arkaynaa. Saaxiibada halkan yani Maxamed Moha oo kale dhowr goor baan ku arkay qabyaalad adoo ka sheekay. Adigase waxa kaa hadlinaya qabyaalad maaha. See ku ogaatay inaan qabyaalad ka hadlayo? Haddiise Xasan Sheekh la dhaliilo ma aha qabyaalad. Xasan isagoo madaxweynihii Soomaaliya ahaan ogeyn, hadduu adeerkaa yahay aniga waxba igama gelin. Marka ma aha qabyaalad waxaan ka hadlayne, waa siyaasadda Soomaaliya ee qabyaaladda iyo xadhig maranka iyo maaragtay waxyaalaha badani ee isku laban ah. Siyaasiyiintuna waa run inay qabyaalad dabada la galaan, laakiin anigu markaan qabyaalad u badheedho ha la gaadho markaasaad arki doontaa inaan yani hadda qabyaalad sheegahayo in kale. Ilaahay baan se ka magan galay. Ha, waa sax haddaad saxayso, laakiin qabyaaladiga ma aha. Anugu haddaan qabyaaladaynayo inta badan waxa aan qabo ma qariyo, waa sheegaa. Mama nacayb meesha ma jiro, nacayb meesha ma jiro, laakiin dee dadkiibaa waxay iska yar dhaadhicinayaan. Haddaad xoogaa adeerkood dhahdo waa sidan ama aad yar qanjiiriso, xagga kale loo qaadanaya. War aniga Axmed iyo Xasan waa isugu kay mid, waa laba siyaasi, laakiin in Xasan khaldan yahay unbaan u arkay. Ciidan inaan la geynin Raaskambooni yaa ila qumanayd, oo haddii la geeyeyna ay khalad ahayd. Wixii aan ka digayena way dhaceen. Wiil Soomaaliyeed oo dhintayna kuma faraxsani. Nin aniga koob shaaha igu sheegan karo oo siyaasiyana ma jiro. Haddii reernimo laga hadlaayana Axmed yani in adeerkay baa la tartamahayay oo doonayay inuu kursiga ka qaato, laakiin shuqul kuma lihi. Xasanka la tartami doono shuqul kuma lihi, waxba igama gelin. Laakiin muhiimaddu waxay uun tahay siyaasiyiinta guracan unbaan kaa yara hadlaa anigu mooyaane, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Markaanse reer u badheedho inaan noqdo ilaahayba maaragtay inama tuse e markaasaynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Kaftan wanaagsan akhyaaray, in la kaftamo way fiican tahay, in la saxana way wanaagsan tahay, laakiin meesha waxaan ku jirin wax reernimo la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala barnaamijyo dhan baan kaga hadli doonaa bal reernimada inay sax tahay iyo inay fiican tahay oo waynu fiirin doonaa, laakiin waynu ognahay waxay tahay. Salaan sare dhammaantiinba, Axmed Hire iyo dhammaan saaxiibada kale. Waktigaa yar iska cidhiidhiya, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Soomaali baynu nahay, Soomaalinima ina deeqda, reer hebelnimo inama deeqdo, inaguma filla reer hebelnimo, inaguma filla, xaqiiq wey. Marka Ilaahay haynoo hagaajiyo dowladda, madaxdeena Ilaahay haynoo hagaajiyo. Laakiin Xasan Sheekh aniga inuu hagaagayo iguma muuqato, waayo waa badheedh wixiisu oo xumaanta Waa uu u badheerayaa. Tan iyo isarag maqal dambe, nabadeey iyo